Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku aastaysan 21-ka Nofembar ayaa xalay lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey midowda ardayda degmada Gurceel ee GSU, iyadoo ay kasoo qayb galeen mucalimiin, waalidiin, arday, qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulada degmooyinka Gurceel iyo Garijir. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal ka jeediyey gudoomiyaha midowda ardayda degmada Gurceel ee GSU, Xayir Faarax Barre, waxa uuna ka warbixiyey ujeedka xafladan.
Abaalkiina Ilaahay ha guda baan leenahay, abaalkiina ma gudi karnee. Muhiimadda caawa halkaan u taagana waxaa waaye inaanu weyneyno oonu macnaha bulshada dhexdeeda ka sheegno mudnaanta iyo muhiimadda macallinka uu leeyahay. Muhiimadda aan u sameynay intaana waxay tahay, haddii aan awoodi lahayn waxaan caawa samaynayna wax ka qurux badan inaan macallimiintan u samayn lahayn, in aan muujino un baan xafladan u samaynay. Dhammaantiina macallimiintu way mahadsan yihiin. Dadka qofkii wax kuu tara, daacad kuugu hagarbaxa, kaaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Hadduu diido waayuhu, noqon ruux ku dayn baxa, dibnihii afkiisoo duca ugu abaalguda. Muhiimadda aan meesha usoo istaagaa waxay tahay macallimiinteenna inaan idhaahno ku hadlaa afka ardayda degmada Guriceel, yacni idiima maamuusi karno, idiimana mataqaanaa beegtoomi karno, ee waxaan idinkugu ducaynaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu idin abaalmariyo oo yacni wanaaggaad noo gelaysaan jannadiisa idinku abaalmariyo. Dhammaantiina waa mahadsan.
Sidoo kale waxaa munaasabada hadal ka jeediyey qaar ka mid ah ardayda degmada Gurceel, waxa ayna maalinkan ugu hambaleeyeen macalimiinta Soomaaliyeed.
Waxaan idhi salaantayda dabadeed, dulucdayda maansada waa bara duruus dhiga. Inuu macalin dahab yahay, deeq Ilaahay uu yahay, waxa taa daliilu ah jahligii la daashaday midka naga daryeelee, duruus wacanna siiyee, cilmi noogu deeqee, nagu haga dariiq wacan. Dadka ka aan ogeynow inuu macalin dahab yahay, waan idin daliisha ayaa dadka qabataa.
النبي صلى الله عليه وسلم أكد فضل العلم والمعلم بقوله: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت في البحر ليصلون على معلم الناس الخير. المعلمون الأعزاء، أنتم العمود الفقري لأي مجتمع، أنتم الذين تصنعون القيم وتنورون العقول وتعدون أجيالا قادرة على مواجهة تحديات المستقبل.
Aqoon dhigayo macalin, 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 intii u mudnayd adaa marayo, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa marayo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadaha degmada Gurceel oo goobta ka hadlayey ayaa ka warbixiyey muhiimadda maalinkan.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa, anoo ku hadlaya kambasyada jaamacadda Somerfield ay ku leedahay dowlad goboleedka Galmudug, macallimiinta Galmudug. Marka xigta waxaan hambalyadaas u dirayaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyo ugu ekayn mayo, waan u ducaynayaa macallimiinta meel kasta oo ay joogaan, macallimiinta Soomaaliyeed, kuwoodii dhintay ee waxbarashada soo bilaabay iyo kuwa haddeer nool oo weli waxbarashada wada iyo kuwa hadda bilaabay inay macallin noqdaan. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiina ha gudo.
Runaantii macallimiintu culayska iyo shaqada iyo dhibka iyo doorka ay hayaan, Ustaad Daahir si fiican uga hadlay. Waxaa la rabaa horta macallimiintaas abaalkooda waa ognahay. Waxaa la yidhi dab ninkii ku gubtaa dambasiisa ka carara. Marka macallinnimo ninkii soo maray ama macallinnimo ku soo shaqeeyey ayaa xanuunka ay leedahay fahmi kara.
Afka jaamacadaha ee degmada waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo hamiinkan quruxda badan macallimiinta. Waxa waaye inaan idhaahdo hambalyo meel kastoo aada joogtiin.
Macallimiinta degmada Gurceel oo iyana munaasabadan ka hadlayey ayaa ka mahad celiyey munaasabadan ballaaran, waxa ayna sheegeen in mar weliba ay macallimiinta Soomaaliyeed diyaar u yihiin ciribtirka jahliga.
Waxaa la rabaa qofka macallinkii marka uu qof dhiiri gelinayo saddex shay inuu maro. Kow, inuu stimulating ku sameeyo oo ku curiyo, war waxbaro, sida yeel, waanuu siiyey. Okay, qofkii waaba kuu yimid inaan wax bartaan rabaabuu ku yidhi, waa inaad directing u samayso oo meesha wax laga baranayo isbeddel kale aad u tilmaamto. Saddex, waa inaad guiding u noqoto oo aad hagto oo step by step.
Heerarkiisa meeshan ta koowaad weey, ta labaad weey, ilaa qofku intuu hana qaadayaad qayb ka noqoto. Qodobka u dambeeya ee macallinka laga rabo waxay tahay, macallinku waa in uu soo ogaado caqabadaha haysta waxbarashada.
Macallimiinteenna sharafta badan oo ay ugu horeeyaan macallimiinta dugsi qur'aanada oo ah aasaaskeenii, asalkeennii, intaan caawa in badanoo ka mid a waxay isku yihiin macallimiintii ka shaqaynaysay dugsiyada qur'aanka, macaahidda diiniga, xalaqaadka kala duwan iyo kuwii dhanka iskuulaadka iyo maadigaba ardada ku barbaarinayay. Marka waxaan leenahay macallimiinay hambalyo, sharaftiinna iyo qiimihiinna iyo maamuuskiinna iyo mansabkiinna kama soo bixi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa ee maalinta qiyaamo inuu miisaankiina xasanaadka oo inkugu kordhiyo camalka aad bulshada u haydaan.
Wasaaradda waxbarashada madaxdeeda joogta, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, waxaan rabnaa in macallimiinta sare loo qaado tayadooda iyo tababarkooda, haddii Ilaahay yidhaahdo, la soo celiyo xiriirka tarbiyada iyo tacliimta ka dhexeeda. Wasaaradda waad aragteen, waxaa la yidhaahdaa Wasaaratu Tarbiya watacliim, wasaaradda tarbiyada, barbaarinta iyo aqoonta ama waxbarashada. Labadaas ciwaan oo isku xiran in laga shaqeeyaan rabnaa, oo ay jirto in ardadeennu ay noqdaan ardo diin jacayl iyo dal jacayl iyo dad jacaylba leh.
Macallimiinta meesha joogta dhammaantood, mansabkay meesha ku joogaan iyo maqaam kasta iyo ardada soo aabushay iyo dadka dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Macallinka lama soo koobi karo wanaagiisa, meesha laguma soo koobi karo. Xaqiiqana waxaa waaye, haddaan maanta maaragtay waa wax lagu qasban yahay waay qolaa u istaagi lahayd macalinimada, qolaa u istaagi lahayd, qof uun baa bara lahay oo meeshaan geli lahay oo jeesta inta qaad ilmaha bara lahaa, internet ayaa noqon aniga.
Saraakiil ciidan, maamulada degmooyinka Guriceel iyo Girijir iyo xubno ka socday wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa munaasabadan soo xiray, waxa ayna sheegeen in macalimiinta Soomaaliyeed ay abaal weyn u galeen bulshada Soomaaliyeed.
Taas marka macalimiinta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo: macalimiinay, arday wadaniyiin ah soo saara, arday dalkan inay u dagaalanta ay suuragal tahay soo saara. Adduunku hadda waaba maqlaysiinba xaaladda Bariga Dhexe ka jirto. Adduunku wuxuu u jihaystay dagaal u jihaystay.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maalinta macallinka Soomaaliyeed. Aniga waxaan macallin ahay 2012-kii aan bilaabo macallinnimada. Deegaankan markaa midna jaamacadahana waa ka shaqeeyey, iskuulaad qaarna waa ka shaqeeyey. Marka waxaan rabaa macallimiinta anigu ku jira hambalyo inaan idhaahdo.
Madaxda iskuullada iyo macallimiinta degmada Guriceel guud ahaantiin waxaan idin leeyahay marka hore waa mahadsantihiin, waanu ku ammaanantihiin runtii munaasabaddan qiimaha badan inaad soo qabataan oo aad soo agaasintaan, caawana aanu halkaan iskugu nimaano. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan marka hore hambalyo sidoo kale inaa idhaahdo guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Galmudug, gaar ahaan macallimiinta ku nool degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada, munaasabadda 21-ka Nofembar oo runtii dowladdii kacaanka ay u astaysay in la weyneeyo maalintan macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxaan rabaa si guud inaan kugu hambaliyay macallimiin, aan dhaho waa mahadsantihiin dhammaan macallimiinta dowladda iyo macallimiinta privateka iyo runtii madaxda halkan kasoo qayb gashay iyo waxbarashada sida lagu dadaalayo iyo waxa laga qabtay aaday u kala yaryihiin.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.